Halkan aad arkayso waa daqiiqado yar ka hor inta aanan la afduubanin gabadhan ama aysan ku dhicin dhacdadii ugu xumeed ee nolosheeda. Gabadhan ayaa waxay joogtaa goob ay ka shaqeyso oo ah markaasi meherad yar oo kafeega iyo waxyaabahaasi lagu iibsho. Saacaddu waa 8da fiidnimo oo ay raaceen daqiiqado yar. Xilligaasina gabadhani oo la yidhaahdo Samantha waxay diyaar u tahay markaa in ay shaqadeeda ka baxdo, oo waxa ay sugaysaa saaxiibkeeda oo halkaas ugu yimaado, kadibna guriga u kaxeeya. Balse intaas gudaheedana xitaa haddii qof macaamiila uu yimaado, weli waxay u furan tahay inay u adeegto oo ay wax ka iibiso. Xilligaasi oo aan sheegnay markaa inay tahay 8da fiidnimo, balse meesha ay dhacdadan ka dhacayso ama gabadhani ay joogtaba ma ahan meel 8da fiidnimo ay ka tahay oo kale xilli waxyaabo badan ay kala socdaan, oo inta badan dadka guryahooda ayay ku jiraan cimilada darteeda, sababtoo ah goobtu waa stateka Alaska ee wadanka Mareykanka oo ah meel lagu yaqaano qaboobaha, weliba xilliga winterka ama jiilaalka. Bishuna waa bilowga February oo ah xilliga hadda aan muuqaalkan duubayo oo kale. Sidaa darteeda Samantha meesha ay ka shaqeynayso banaankeeda baraf ayaa xiray, qabow daran ayaa jiro. Sidoo kale xitaa dad socda daaye, gawaarida meesha parking lotka joogo ayaa xitaa tiradoodu ay aad u yar tahay. Haddaba daqiiqado kadib markaa kaamiradii CCTV-ga oo meherada weliba wajahada hore ku aadanayd ayaa waxay soo qabanaysaa markaa qof xiran dhar madmadow oo kusoo socdo goobta ama meherada ay gabadhani ka shaqeyso. Waxaa la arkaya markaa gabadha Samantha oo marka hore ama sikimada hore u adeegayso qofkaasi, oo marka hore si fiican ula hadlayso, kadibna u muuqanayso in laga dalbaday kafay, dhanka mashiinka kafeega soo aadayso, kadibna qofkii kafeega siinayso. Balse sakamo kadib ayay wax walba isbedelayaan, oo waxa isla markiiba muuqanayso gabadhii oo siday caadi u ahayd hal mar intay tallaabo gadaal usoo qaaday, gacmahana ay sare u qaaday. Sakamo kadib haddana waxaa muuqanayso in la siinayo amaro, sida inay leyrka damiso oo kale, iyo weliba inay khasnada soo faarijiso ama ay lacag ka soo saarto oo ay qofkaasina sii siiso. Balse sheekada intaasi kuma ekaanayso, waxay noqonaysaaba in qofkii tuugga ahaa uu gabadhii gudaha ugu soo galo, kadibna uu mehradii kala baxo, hore u kaxaysto, oo kaamiradii hore oo laga arkayay markuu soo socday ayaa haddana waxay soo qabanaysaa sii socodkiisa, laakiin markaan ayagoo laba ah, una muuqdo markaasi inuu hub ama wax un uu ku hayo, sidoo kalena uu amaro ku siinayo in ay ku nabnaato. Balse markaan usoo laabano kamiradii meherada gudaheeda ayaa waxay soo qabanaysaa sidoo kale in wax ifaayo oo u muuqdo markaasi taleefanka gabadhaasi uga dhex tagtay meherada. Balse taleefankaasi ay gabadha meesha uga tagtay ayaa waxa uu noqday waxa ugu adkaa ama jiridka ay noqotay markaa in gabadhani xaaladeeda iyo meesha loo qaatay iyo qofka qaatayba si un looga ogaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaabta walaala sharaf badan. Sheekadan maanta aan soo qaadanayno waxa ay ka dhacday stateka Alaska, weliba gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Anchorage. Xilliga sheekadan ay dhacdana waa 2012-ka. Sheekadana waa mid xanuun badan oo taabasho leh. Haddaba aan ku bilownay gabadha sheekadan ay ku dhacday ayaa magaceed waxaa la yidhahdaa Samantha Koenig. Xilliga sheekadan ay dhacday oo ahayd 2012-kana waxay da-deedu ahayd 18 jir. Gabadhan ayaa tan iyo laga soo bilaabo 2 jirkeedana waxaa la sheegay markaa inuu aabaheeda soo korsaday. Dhankalahaana gabadhan waxay lahayd markaa wiil ay saaxiibo yihiin ama isjecel yihiin, oo yacni xiriirka iyo ayadii aabaheeda ka dhexeeyey siduu u wanaagsanaa xitaa ama aabaha farxad gabadhan siduu u raadinaya kole waa dhankaas aan waa shuquul gaaleede, in markaasi xitaa wuu ogolaaday gabadhani inta ay meel kale aadi lahayd in wiilka saaxiibkeeda xitaa uu guriga markaasi uu la joogo, sidaas uula deganaadaba. Wiilka saaxiibkeedana magaciisa waxaa la yidhahdaa Dwayne. Haddaba gabadhan ayaa waxaa lagu tilmaamay markaa inay ahayd gabar firfircoon oo saaxiibtinimo leh oo dadka markaa asxaabta dhow ay yihiin markaa ay jecel yihiin. Dhankale ahaan waxay ahayd markaa gabar hami sare leh oona rabtay markaasi inay noqoto dhakhtar dhanka xoolaha ah si ay u taageerto waxbarashadeeda ama waxyaabaha ay u baahneed. Xitaa waa tan ay ka shaqaynaysay markaa shaqo ardaynimo, waxaana goobta ay ka shaqaynaysay ee ahayd markaasi goobta kafeega aan ka hadalnay oo magac ahaana la yidhaahdo Common Ground, waana meherad meelo kala duwan markaasi ku taalo oo lagu yaqaano in markaa dadka si oo maaragta dee drive through oo kale ah ay uga iibsadaan. Sheekada gabadhani wax walba caadi ayay ahaayeen, shaqadeeda ayayna iska wadatay ilaa iyo laga soo gaaro 1da bisha February ee sanadkii labada kun iyo 12-ka. Haddaba habeenkaasi saacaddu markay marayso 8-da fiidnimo oo ay daqiiqado raaceen, Samantana ay isku diyaarinaysa inay goobtaasi xirto oo ay saaxiibkeedana sugayso, ayaan sida aan sheegnaba markaasi waxaa u yimaaday ninka oo ku labisnaa dharka madow oo gaarigiis intuu meesha soo dhigtay halkaasi soo istaagay. Marka horena u muuqday in markaa uu u baahnaa in kafee laga iibsho, taasoo markaasi la arkaya xitaa inta ay kafeega serve gareynaysa ama ay siinaysa xitaa inay taleefankeeda fiirinaysa ama ay check gareynayso, ayadoo markaasina ka fiirinaysa inuu saaxiibkeeda uu soo wacay ama text message uu soo diray, waxyaabahaasi maadaama ay sugaysay. Balse sakame kadib ayaa wax walba waxay isbedeleen marka gabadhani hal mar ay u muuqatay markaasi inay tallaabo intay dib usoo taagto, gacmaha sare u taagto, yacni uuna ku furmo khalqal, taasoona markaasi ka dhigan ama lagu sheegay in gabadhani hub lagu soo taagay ama hub ay aragtay. Kadibna wixii amarka lagu sii dhan ayay samaysay, ninkiina lacagta meesha ayay u dhigtay, waa kii tuuga ahaayey. Kadib balse halkaas ugama uusan harin oo waxay noqotay markaa gabadhan haddana in mar kale amar lagu siiyo, uu yidhaahdo halkan soo istaag, kadibna dhanka kale usoo jeeso, gacmahaagana gadaal soo mari. Oo halkii ayuu markaasi ay noqotay in gabadhii uu gacmaha ka xiro, daaqadii ayuuna ka soo galay. Haddaba Samantha ninkan markuu soo galay iyadoo gacmaheeda gadaal ku xiran oo sidaasna xaaladeedu ah, waxay ku jirtaa markaa xaal ah inaysan garanayn waxa dhici doono iyo siday u dhici doonaan. Balse ninkan marka uu hawshiisii wixiis uu meesha ka dhammaystay ayuu kadibna gabadhii uu meesha kasoo kaxaysanayaa. Kaamiradan waxay soo qabanaysaa labadooda oo u socdo qaab ay garabka isku hayaan, oona muujinayso in ninkan si qarsoodi ah uu markaa hub gabadhan ugu adeegsanayo ama ugu hayo. Kadibna waxa uu gelinayaa gaari nuuca truckyada oo qaybta dambe markaasi ka furan ama fadhiga leh. Sidii ayayna markaa frameka kaamirada uga baxayaan. Balse meherada dhexdeeda ayaa devicekan ama taleefonka ay ka tagtay gabadhani waxa uu sameynayaa iftiin, taasoo markii dambe lagu ogaaday in ay tahay saaxiibkeeda oo soo wactamayo. Haddaba Duwayne ayaa sida ay ku ballansanaayeen habeenkaasi Samantha waxaa dhacaysa markaa in uu meesha yimaado, balse markaas ahaan wuu kasoo daahay, daqiiqado ayuu kasoo daahay Samantha marka loo fiirsho xilliga ay sugaysay ahaan. Kadibna marka uu meesha yimaado waxa uu arkayaa meheradii oo xiran, taleefonkeeda marka uu wacanaa lama qabanayo oo waa uu iska dhacayaa. In badan ayuu ku celcelinaya, xitaa kaamaradaasna waxay soo qabanaysaa isagoo meesha taagan oo madaxa meesha la raraacayo, bal inay gudaha ku jirto. Wax walba meesha ayuu gargaraacaya, waxba jawaab ah ma helayo. Marka maadaama uu soo daahay isaga, Duwayne waxa uu isleeyahay malaha qof kale ayay heshay ama qaaday oo guriga ayay imaan doontaa. Sidii ayuu guriga isaga laabanaya, balse guriga marka uu ku laabto ma joogto, oo aabbihii ayuu weydiinayaa inay guriga timaado in kale. Sidoo kalena aabbihii wuxuu leeyahay ma arkin oo guriga ma aysan imaanin. Ayadoo markaasi xilli qabow ay tahay oo bannaanka qofkii dan laga marmaan leh ma ahane qof kaleba aanan soconaynin, ayaa taas waxay ku noqonaysaa wiilkii saaxiibkeeda ahaa Samantha iyo weliba aabaheediiba inay yidhaahdaan dee talow sidee wax u socdaan oo kale. Balse ma baxayaan oo saacadahaasi guriga ayay joogayaan ama ay ku qaadanayaan. Waxayna isku dayaan wixii taleefon ay yaqaanaan inay wacaan, balse qof walba wuxuu leeyahay ma arkin, aniga lama joogto, mis maqlin, shalay ay ugu dambeysay waxyaabahaasi, ilaa iyo saacado kadib. Haddaba saacaddu markay ahayd 11:30 habeennimo ayaa Dubayn waxa u soo dhacay markaasi fariin ka timid Samantha. Haddaba fariinta ayaa markaasi waxay tahay: waxaan aaday saaxiibadeeda oo maalmo ayaa soo maqnaan doonaa, waxaan rabaa inaan kaa nasto buuqaaga iyo waxyaabahaasi, sidaa darteeda ammaan isii oo kale, wax yacni sidaas u eg. Oo ninkan Duwayne marka uu fariintii fiirsho wuu la yaabaya, waxay ku noqonaysaa dee la yaab, oo wuxuu isleeyahay dee waxaan xagee ka yimaadeen oo adiga iyo gabadhan waxba idinkama dhexeen oo dhibaatay, waxaan sidee wax yihiin? Kadibna waxa uu tusayaa James oo ah aabihii gabadha isagoo naxsan, oo wuxuu leeyahay bal waxaana la iisoo diray oo taleefonkeeda la iga soo diray waa sidee? Aabihiina marka maadaama asna gabadhiisu aad u garanaya, isla markiiba wuxuu leeyahay no, tan gabadheeda maahan, taleefonkeeda qof kale ayaa haysto, fariintan soo diray haddii aysan waxaanay ahayn game adinka idin dhexeeyay waxyaabahaasi, sheekadan way xun tahay oo gabadheeda meel kale ayay joogtaa. Haddaba sidaas ay tahay, inkastoo fariintan ay heleen ama ay arkeen waxaasi, aabaha dhalay gabadhan iyo sidoo kale ninkanba booliiska ma wacayaan oo ma wargelinayaan, ayagoo dhan ahaana isle kolley haddii aad wacdaan xitaa booliiska wargelisaan, waxaa laga yaabaa haddii wax emergency ah oo aad ogtihiin aysan jirin saacado ukaadiya, waxaa laga yaabaa inay soo laabatay waxyaabahaasi. Waxay iska go'aansanayaan markaa bal inay iska sugaan ayagoo werwer markaa gurigooda la fadhiyo.
Haddana saacado kadib, ninkan la yidhaahdo Duwayn oo weli soo jeeda oo aanan hurdin, oo gabadhii mar inuu waco ama mar inuu soo jeedo, yacni wuxuu sameey aanan kala garanaynin, ayaa hal mar waxa uu markaasi daaqada ka arkayaa qof xiran dhar madmadow oo haddana gaarigiisa truck-ga oo bannaanka yaalo intuu jabiyey baarayo oo yacni wax ka dhex fiirinayo. Kadibna ninkan markii uu arko, isla markii wuxuu u boodayaa markaa dhanka iyo gabadhii aabaheeda oo qolkeed markuu galo oo ay noqoto markaasi in lasoo baxo oo ay banaanka soo istaagaan oo soo cararaanba, waxay noqonaysaa inuu ninkii oo arkayay oo gaariga baarayayba uusan meesha joogin. Habeenkii sidii markuu waagu ugu baryo maalintii xigtay oo bishana ay tahay markaa 2da February ee 2012-ka, ayaa Duwayn iyo ninkii James ahaa oo gabadha aabeeda ah waxay la xiriirayaan oo ay wacayaan booliiska, oo waxaynu sheegayaan wax walba siday ahaayeen, in gabadhooda markii dad ugu wardambeysay ay ahayd, yacni ayadoo shaqadeedii lagu ogaa, xitaa shaqadii meesha laga soo qaadin oo meesha lagu waayey, sidoo kalena xitaa taleefonkeeda messagekaas laga soo diray, kadibna xitaa ay xaaladii qofkii gaarigii jabinaya iyo waxyaabahaasi ay arkeen. Booliiskana waxay noqonaysaa markaa inay arintii isku fiirshaan oo yidhaahdeen, haddii waxaas aad aragteen, macnaha maxaa isla markii booliiska aad u wici weyseen oo aad ula xiriiri weydeen oo ilaa iyo subixii aad u sugteen? Kadibna waxay noqotay marka inay booliiska arrimihii ay gudaha usii galaan oo ay sii baaraan. Kadibna waxay noqotay markaa in lala xiriiro goobtii gabadhan ay ka shaqaynaysay ee shaqada, oo waxa markaa ayagana marka la ogeysiiyey ay sheegeen in wax oo markaa meesha sidaas uga muuqdo aysan arkin, oo waxa ay ogaadeen ay tahay keliya in lacagii meesha ku jiray oo cashka ahaa lala baxay, laakiin sida kale yacni derbi jabsan iyo waxyaabahaasiba aysan arkin. Isla markii marka booliiska waxay is yidhaahdeen, talow gabadhan ma iyada ayaa filinkan ciyaarayso? Ma iyada ayaa hawshani wadato? Ma aragtay dee saaxiib kale oo ay lahayd miyaa jiro oo ma aragtay dee hawshan la fuliyey oo midkan kaley rabtaa markaas inay ku khiyaanto? Yani isla markii booliiska way fahmi waayeen ilaa ay arkaan kaamirada security-ga muuqaalka ay duubtay, oo ah midka sheekadaba ay ku saabsan tahay oo hordhac aan soo qaadanay, iyo wax weliba oo gabadhaasi ku saabsan markaasi sida ay u dhaceen. Kadibna markaan hadda kasoo qaadano inta kale, maadaama aan kasoo sheekeynay, weliba laba mar aan soo dulmarnay, kuma laabanayne. Marka ay noqoto marka taleefankii meesha looga dhex tegay, ayaa askartii oo muuqaalka dhowr mar ku ceshanayso waxay noqotay markaa in taleefankaasi sheekadiisa ay fahmi waayeen, sababtoo ah taleefanka marka oo markaa gabadhani meesha laga kaxaystay, marka hore meesha ayuu yaalaa isagoo u muuqda markaasi inuu soo iftiimayo, soo dhacayo oo kale. Marka saacad kadib oo kale muuqaalkii la geeyana, taleefonkii meesha ma yaalo. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Marka ay markaa la raadsheen qaybtaasi taleefonka iyo xilliga la qaadayo, waxay arkeen markaa in saacaddu markay ahayd 11-ka iyo 26 daqiiqo oo maaragtay de CCTV-ga meesha ku qoran, qof inuu soo galo meeshii oo ah isla qofkii gabadha kaxaystay oo uu taleefonkii qaado, taasoo markaasina micnaha u samaysay fariintii uu helay wiilka Duwayn ah saacaddu markay ahayd 11-kii iyo bar ama 11-kii iyo 30 daqiiqo, taasoo ka dhigan markaasi 4 daqiiqo kadib taleefonka markuu meesha ka qaaday inuu u diray fariintii isagoo iska dhigaya markaa gabadha. Yacni intaasina wuxuu u sameeyey markaa si uu u dibdhigo yacni in reerkaasi ay booliiska la xidhiiraan. Waana taas midda dhacday oo keentayba in booliiska xitaa ay yidhahdaan, gabadha haddii aad weydeen oo sidaani waxay u dhaceen, isla markii maxaad booliiska ula soo xiriiri weyseen? Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa caddaatay in gabadhaasi la afduubtay oo aysan jirinna cid ku og nolol ama geeri. Aabbaha gabadha dhalay markaa ee Jamesna yacni wuxuu u muuqday mid aada u murugaysan, maadaama gabadhaasi keliya uu dhalay oo wax walbana markaasi u sameynaya ayada farxadeeda iyo markaasi si ay meel uga soo baxdo. Marka inta ay FBI da iyo booliiska kale iyo waxyaabahaasi ay ku mashquulsanaayeen in raadinta gabadhani la galo, ayadoo markaasi ay adag tahay waxa meesha laga bilaabi lahaa, ayaa aabbahana dhankiis ahaan isagoo dadaalayo waxa uu sameeyey markaa in dadka uu caawinaad weydiisto oo ah inay gargaar lacageed ay u sameeyaan, lacagtaasoo markaasina uu muhiimadda uu ka leeyahay ay tahay markaasi inuu abaalmarin uga dhigo qofkii gabadhiisa meel kusoo sheego. 3 maalmood kadib aabbaha Samantha waxa markaasi Uu helay ama dadka ay u urursheen lacag gaarayso $41,000, isagoo dhammaan duldhigay markaasi abaalmarin qofkii gabadhiisa meel kusoo sheego. Haddaba booliiska iyo FBI da oo iscaawinaya ayaa dhan kale ahaan waxay sameeyeen markaa in ay raadshaan wax CCTV camera muuqaalo ee duubtay oo kayskaasi xalin karo ama wax ka geysan karo. Waxyaabaha ugu muhiimsana markaasi ay soo heleen ayaana ah markaa truckgii ama gaadhigii gabadhani lagu qaatay. Marka muuqaalka xilligaasi oo ahayd markaa xilli habeena, muuqaalka oo grainy ahaa darteeda ma la arki karin markaa nambarka taargada gaariga, laakiin keliya waxaa la arki karay colorka gaariga iyo sidoo kale formka gaariga uu samaysan yahay ama magac ahaan. Laakiin dee nasiib daro, haddana magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in gawaaridaasi ilaa iyo 700 oo xabo ay ka yaalaan, markaana ay dhib badan tahay in isla markii la track gareeyo ama la raaco, maadaama aan la haynin wax u gaar ah gaarigaas. Haddaba maalmihii intaasi xigay, baaritaanka booliiska iyo FBI da, abaalmarintii aabbaha uu sameeyey, dadaalkii uu waday wiilkii saaxiibkeeda ahaa, intaba wax way keeni waayeen, oo waxayna noqotay markaa in wax weliba sugitaan ay galaan oo waxba aanan kasoo shanqarayn oo ku saabsan dhanka iyo kayska gabadha maqan. Ilaa iyo 3 wiig kadib, 24-kii isla bishaasi February, ayaa waxaa dhacday markaa wiilka Dwayne in haddana taleefankiisa ay kusoo dhacdo fariin. Fariintaas oo ah markaa mid aada u kooban oo loogu soo sheegay ama loogu tilmaamay in uu tago meel la yidhaahdo Corner Park, oo ah markaa meel wax loo dhigay. Kadibna aabbihii gabadha ayuu sidoo kale la wadaagay, islamarkiina meeshii ayay ku carareen oo loo tilmaamay. Kadibna meeshii markii ay tageen, bacdan blastiga wixii gudaha ku jiran la arki karo oo qaybta horan markaa ama qaybta sarena jinyeer kale, ayaa waxay arkeen inay meesha taalo oo gudaheedana ay ku jiraan markaa sawir iyo warqad. Warqadda waxaa lagu soo qoray mashiinka typekii caadiga ahaa, ma ahan computer, waxaana sidoo kale la socdo sawir. Sawirka intaan iskula tegin markaa, warqadda waxaa ku qoran sharaxaad iyo faahfaahin ku saabsan gabadhii inay nooshahay, sidoo kalena xitaa dadka gabadhani qaatay inay u baahan yihiin lacag. Gabadha inay nooshahayna waxaa lagu cadeynayaa sawirka la socdo. Sawirkan ayaa ah markaa sawirka la socday warqadda oo markaasi lagu muujinayo gabadhii inay nooshahay. Sidoo kalena xitaa sawirka waxaa la agdhigay joornaalkii ku saabsanaa markaa aabbaha oo ballanqaaday lacag $41,000 ah haddii gabadhiisa uu helo cid soo sheegto. Kadibna warqadda waxaa loogu soo qoray: "Haddii aad adiga 41,000 xitaa diyaar la tahay, aniga 41,000 ma rabo, oo keliya waxaan rabaa $30,000. $30,000 xitaa ma rabo, yacni hal mar oo si deg dega ma rabo. Waxaan u baahanahay waqti ilaa iyo 6 bilood ama ilaa iyo xitaa sanad waad ka dhigi kartaa in accountkan aad kusoo yaryarayso." Accountkana waa kee? Waa accountka isla gabadhiisa Samantha. Yacni wuxuu sidaas u sameynaya qofka tuugaana waxay tahay, account kale hadduu sheego, dee accountkii kale waa la tixraacaya, yaa iskale, siduu kusoo galay, waxyaabahaas, maadaama gabadhan inay maqan tahay la ogyahay. Marka gabadhii accountkeedii ayuu isticmaalaya. Haddaba aabihii wuu farxay maadaama ay rajo gashay oo 3 isbuuc kadib oo gabadhiisa uu almost ka samray oo islahaa talo xaggee joogtaa, maala dilay, sidee xaaladeedu tahay, in horta nolol loogu sheego, lacagtan xitaa ayba tahayba lacag ka yar, muxuu ahaa isheeg, lacagtu isaga xitaa soo urushay oo meesha dhigay. Haddaba booliiska arrintii markuu u sheegay oo aabihii wargeliyena, waxay yidhaahdeen: "Waa si fiican, okay, adiga lacagta ku deposit garay, meesha ku shub oo 5,000 oo kale ugu bilow." Haddaba aabihii sidii ayuu sameeyey, accountkii gabadhiisa ayuu $5,000 uu ku shubay. Booliiskana waxay markaasi bilaabeen inay feejignaadaan accountkaasi meel walba oo lacag lagala baxo. Isla habeenkaasi waxaa dhacday markaa accountkaas lacag ka bixintiisa ugu horeysay in lagu sameeyo. Xilligaas ahaan markaa $500 ayaa ugu badan inta accountkaasi hal mar laga bixin karo 24-kii saac gudaheeda. Accountkii marka oo $500 ugu horeysay lagala baxay, booliiskana ay soo ogaadeen, waxay ahayd 10 daqiiqo kadib. Yacni magaaladaas la yidhaahdo Anchoragena 10 daqiiqo dee qofku markuu gaari wato masaafo dheer ayuu ku tegi karaa, oo islamarkii ma noqonayso wax lasoo qaban karo. Marka cilada bangiga oo keentay in 10-kaas daqiiqo uu dib u dhaco, markaas kadib informationka uu soo saaro, ayaa ka dhigtay in qofkani ay qaban waayaan. 10-kaasi daqiiqana waxay ku ogaadeen markaa markay isla fiirsheen Kaamaradii CCTV-ga meesha ku dheganayd oo ATM kii ay heleen in lacagta lagala baxay, iyo sidoo kale xilliga tracking systemkooda uu sheegay in meesha lacagta lagala baxay. Kadibna maadaama footagekan ama muuqaalada CCTV-ga ay duubtay waxa u haray ay ahaayeen ayagii, ayay markaa haddana ay noqotay in ay ka fiirshaan qofka lacagta la baxay. Haddana qofka lacagta la baxay waxa uu ula muuqday, inkastoo jaakad weyn uu xirnaa, wejigana uu u daboolnayo, yani maaragtay maski waxyaabahaas uu u xirnaa, in uu isla qofkii yahay markay u fiirshaan qaab ahaan, jir ahaan iyo dhirir ahaan intaba. Balse markani farqi ayaa jira oo ninkan tuuga ah gaari kale ayuu wataa oo ah markaa Nissan SUV ah oo maaragtay gawaaridan waaweyn ah. Sidoo kale booliiska waxay isweydiiyeen: talow Samaantana aawa? Ma gaariga ugu jirtaa? May u afduuban tahay? Ma meeshay ugu xiran tahay? Ma yacni sidee wax u jiraan oo kale? Laakiin isla markaas ahaan muuqaalka waxba uma tari karin ilaa iyo in ay gaarigiisa labaad ay haddana ku arkaan ma ahane, oo taasna dhan ahaan xitaa confusion kale ku dhalisay. Haddaba booliiska marka maadaama isla tracking systemkii weli ay haystaan, waxay is yidhaahdeen markaan xigto ayaa qaban doontaan, oo waxay noqotay maalmihii xigay in ay focus aad ah ay saaraan in bal ninkaasi meel alaali meesha ay noqotay inuu lacagta kala baxo ay dad u diri karaan. Laakiin maalmahaasi hore haddana waa loo gaabshay oo wax bangigaasi lacag lagala baxay ma aysan jirin ilaa iyo bisha xigtay ee March 7deeda ayaa haddana systemkii mar kale ayaa wuxuu soo saaray in accountkaasi lacag lagala baxay. Weliba ATM-ka lacagta lagala baxay markani waxa uu ku yaalaa stateka Arizona, weliba magaala la yiraahdo Willcox, oo 4000 iyo wax la jiro oo mile u jirto meesha markii ka horeysay lacagta lagala baxay. Oo haddana markan kale oo booliiska isla kaamiradii meesha lacagta lagala baxay ee raadshaan, waxay haddana markaasi arkeen ninkan oo isla weli qaabkii oo kale isku qarinayo, fanaanad hoodie waxyaabahaasi xiran, oo wejigiisana sidoo kale maska ku xiray. Isla maalintaasi waxaa xigtay haddana in uu mar kale haddana lacag kala baxo ATM kale oo asna ku yaalo state kale oo markaa New Mexico ah. Booliiskii way fahmeen marka isla markii ninkan in uu socdaalkiisa uu aada u badan yahay, oo maaragta de inuu si ku talagala lacagtaas uu marba state uula tagaya in kalena xitaa ay fahmi waayeen. Balse haddana maalmo dheer kama soo wareeganin, oo waxay ahayd 10kii bisha March iyo 11kii bisha March in uu haddana mar kale uu lacag kala baxo. Laakiin inkastoo markan state kale ay tahay ama gobol kale oo Texas ah, laakiin labadan mari oo ama labadan maalin isku xigto isla statekaasi ayuu ninkan uu ku isticmaalay kaarkaasi inuu lacag kala baxo. Tii ayay noqotay markaa in FBI da ama booliiskii ay la soo xiriiraan ciidamada rangerska ee ma aragta de stateka Texas, ayna u sheegaan markaa in nin sidaasi ah uu jiro. Haddana muuqaaladii ugu dambeeyey ee ninkani lagu baaray, inkastoo mar walba uu wejigiisa qarinayo uu taasna ka taxdirayay, ayaa haddana waxaa lagu soo arkay markaa inuu mar kale haddana uu kaxaynayay ama uu watay gaari kale oo cad oo weliba Ford Focus ah oo ka yar labadii gaari ee hore. Kadibna askartii ama ciidankii gobolkaasi ayaa waxaa loo sheegay markaa in gaari noocaasi uu jiro, inkastoo weli target number aysan haynin, laakiin in ay focuska saaraan. Isla hal maalin kadib oo marka ku aadayso 13ka bisha March ee 2012kii ayaa nin askari ah isagoo wadada saaran ayaa waxa uu arkayaa gaari Ford Focus ah oo weliba hal nin uu saaran yahay. Kadib ayuu wuxuu markaa iska go'aansanayaa inuu bal gaarigan uu raaco si taxadar lah oo dhaqdhaqaaqiisana uu ula socdo. In cabaara markuu daba socdo, isagoo welibana iska ilaalinayo, ayaa waxa u muuqanaysa markaa ninkan wax uu ku qaban karo oo ah inuu ninkan overspeeding uu sameeyey, oo ah markaa inuu xawaaro badan uu ku socday wadada. Tii ayaa markaasi waxay u noqonaysaa fursad uu ninkan uu ku daba kici karo oo uu weli istaajin karaba. Uu istaajinayaa wadada qarkeeda oo wuxuu leeyahay, "Haye, soo deg." Askariga islamarkaasi ninkan oo uu la hadlayo xitaa waxa uga horeeyo sakamo uu ku fiirinayo buudka dambe ee gaariga, isagoo isleetalow gabadhii weli ma halkaan ay u saaran tahay mise ma isaga mise maxay. Kadibna ninkii su-aasha ugu horeyso ee uu weydiinaya waxay tahay, "Halkee ka timid adiga macnaha ama halkeed ka soo jeeda ama gobolkee?" Markaas ayuu wuxuu leeyahay markaa, "Alaska ayaan kasoo jeeda aniga," taasoo isla markii askarigana siinayso clue, taasoo ah markaa meesha gabadha ay deganeed ama dhibaatada loogu geystay oo lagu afduubtay inay tahay stateka Alaska. Kadib ayuu ninkan wuxuu leeyahay markaa, "Soo deg." Kadibna waxay noqonaysaa markaa Inuu magaciisa weydiiyo. Magaciisa markuu weydiiyana wuxuu leeyahay, "Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Israel Keyes." Markaasi ayaana waxaa lasii weydiinayaa su-aalo kale oo laakiin ninkan already waxa uu dalbanayaa ciidan kale, ciidamo kala duwan ayaa meeshii u imaanayaan. Ninkan marka hore siduu u yahay nin cooperative ah oo la shaqeynayo askartii oo wax walbo la weydiiyo ka jawaabayo, oo dee nin oo akhlaaqiyan toosan u eg, markii dambe marka la yidhaahdo gaarigaaga ayaan baaraynaa ayaa waxay noqonaysaa inuu isxanaajiyo uu yidhahdo, "Marka maanta dhan ayaa idinla hadlaya, aniga sidaa rabtiina wax idinkugu sameynayay, hadda gaarigayga idinma ogolaanaya inaad baartaan ilaa ay warqad i tustaan iyo waxyaabahaasi ama dee wax socda aad ii sheegtaan, sababtoo ah waxaad igu haysataan ma ogi." Markaas ayaa waxaa la leeyahay, "Anaga waxaan sameynayna waa ognahay, gaarigaagan inaan baarno annaga ayaa xaq u leh, mana naga celin kartid, gooni u bax, haddii kale awooddeena aan isticmaalaynaa." Kadibna sidii ayuu sameynaya, gooni ayuu istaagayaa. Balse gaariga askarta markii ay noqoto markaa boot-kii dambe meelahaasi inay fiirshaan, kuma arkayaan waxba yaraatee gabadhii ku saabsan ama gabadhii laftirkeediiba, laakiin waxay ku arkayaan wax ninkan ku caddayn karo inuu yahay qofkii ay raadinayaan, taasoo ah waxay arkayaan wuxuu wejiga ku xiranayay, fanaanada ama hoodie-da uu xirnaa iyo waxyaabahaasi oo kaamiradaha ay soo qabanayeen ninkan marka uu lacagaha kala baxayay ATM-yada kala duwan ama ku kala yaalo state-yada kala duwan. Intii marka lagu arko marka askartii waxaa kaga filnaanayso in ninkan uu yahay ninka ay raadinayaan, oo islamarkii waxay u sheegayaan inuu xarig yahay, oo sidii ayaa markaasi lagu kaxeynaya, oo waxaa marka horena la keenayaa gurigiisa. Gurigiisa marka la keenana, layaabkii waxay markaasi ku arkayaan horta kow gawaaridii labada ahaa, midkii truck-ga weynaa oo maaragtay de gawaaridan caadiga oo gadaal ka furan iyo sidoo kale midkii Nissan oo SUV-ga ahaa, labadaba inay gurigiisa hor yaalaan. Yacni marka lagu daro midkiisa Ford-ka, saddexda gaariba isaga ayaa markaasi iskale. Sidoo kale ninkan Israel Keyes marka ay askartii baareen ma uusan ahayn nin horay dembi u galay, bal wuxuu ahaaba nin horay ciidan usoo ahaa. Sidoo kale waxa uu lahaa haweeney saaxiibad ah, welibana aabe ayuu ahaa oo waxa u joogtay gabar 10 sano jir ah. Markaas ahaan waxa uu lahaa sidoo kale kambani ama shirkad ka shaqayso dhismayaasha. Taasna waxay ku tusaysaa inuu ninkan ahaa dee qof oo bulshada dhexdeed ahaan marka loo fiirsho dee ahba qof caadi ah oo dadkiisu ku dhex jiro ama bulshada dhinac kaga dhex nool, laakiin waxa uu lahaa sir badan oo u duugan. Kadib Israel marka ay noqotay markaa in la wareysto, su-aalaha ugu hore ee la weydiiyey waxay ahaayeen markaa horta in loo sheegay sababta lagu soo xiray iyo in loo haystay inuu ka dambeeyo case-ka gabadhaasi. Marka hore wuxuu isku dayay markaa inuu wax iska dabuureejiyo ama lawyer uu dalbaday waxyaabahaasi, laakiin marka uu ogaaday in kombyuutarkiisii la qaaday oo askarta ay gacanta ku hayaan, wuxuu yiri, de waxaa qarisid ma lahan, oo waxa uu yiri, "Okay, waan hadlayaa." Su-aasha ugu horeyso oo la weydiiyey waxay ahayd markaa, "Aaway gabadhii oo ma dishay?" Waxa uuna ku jawaabay isagoo aan waxba jejeesanin, "Haa." Kadibna waxaa la weydiiyey halka uu ku qariyay meydkeeda. Waxa uu tilmaamay lake ama balli la yidhaahdo Matanuska oo markaa state-kaasi Alaska ku yaalo. Yacni xilligaas ahaana meesha marka qaboobaha ka jira darteeda meel walbo balli ama biyo fadhi ah waxay isku bedeshaa baraf, oo waxay noqonaysaa markaa in horta qeybta kore oo barafka la jaro gudahaasi ayaa markaasi sidaas biyo u noqonaya. Kadibna meeshaas ayuu ku tilmaamay. FBI dii, askartii, wixii dhan waa la iswada raacay. Meeshii ayaa markaa la dalooliyey, waxaana la weydiiyey horta meesha ma meel oo horay u jirtay inay ahayd iyo meel uu isaga u dalooliyey ama uu qaabkaas uga dhigay inuu gabadha ku rido. Waxa uuna sheegay inuu gabadha ugu talagalay inuu meesha ku rido. Kadibna gabadhii ayaa meeshaasi laga soo saaray ayadoo kala gogo-an. Sidaasi ayaana markaa waxaa lagu geeyey meelaha lagu baaro. Marka la baarayna waxaa la xaqiijiyey in ayadii ay tahay. Haddaba su-aasha la isweydiin karaya waxay tahay, maxaa ka dhexeeyey ninkan iyo gabadha? Macnaha sidee arrintaasi ku dhacday? Ninkan ayaa marka su-aashaas la weydiiyey wuxuu sheegay in gabadhan isaga wax ka dhexeeyey aysan jirin, uusan aqoon, weligiisana horay u arkin. Marka lasii weydiiyey maxaad ku bartilmaamaysatana, waxa uu ku jawaabay jawaab naxdin leh oo wuxuu yidhi, sababtoo ah xilli dambe ayay furnayd Meherada ay ka shaqaynaysa ama xilli dambe ayay shaqaynaysay. Yacni taasoo ka dhigan markaa isla markaasi ayuu wuxuu iska go'aansadayba inuu gabadhan iska soo wato ama uu dilo gabadha habeenkaasi. Markaa siday wax u dhaceen ayaa waxay tahay, gabadhii markii intuu qaatay uu geeyey meeshuu ugu talagalay ama dhinac gurigiisa ka mid ah oo markaasi qarsoon, ayaa gabadhii markaa waxa uu weydiiyey taleefankeeda. Kadib ayaa waxay gabadhii sheegtay markaa inay uga soo tagtay isla meheradii. Waa taas ahayd markaa ninkan inuu gabadhan taleefankeeda usoo laabto. Taleefankeeda markii uu qaaday kadibna uu fariinta u diray saaxiibkeeda. Intaas haddana waxaa sii raacday markaa ninkan inkastoo gabadhiin uu haysto, lacagtii uu meherada kasoo qaatayna uu haysto, haddana sidaasay tahay weli lacag kale ayuu sii damcay ama gabadhani inuu kaar bangigeeda ama credit cardkeeda uu helo. Marka uu weydiiyey gabadhan credit cardkeedana, waxay u sheegtay inaysan haynin, meheradana sidoo kale uusan oolin, laakiin uu ku jiro truckga ama gaariga saaxiibkeeda oo horyaalo gurigooda. Ninkan isla habeenkaasi ayay ahayd markaa waxa uu arkayay wiilka saaxiibkeeda ahaana nin gaarigii intuu jabsaday markaa wax kala baxayo, inkastoo markii dambena uusan fahmin waxa gaariga lagala baxay, sababtoo ah gabadha kaarka inay meesha gelisay xitaa isaga laftirkiisa, waa wiilka Duwayne, kuma uusan ogeyn. Haddaba waxaa dhacday markaa ninkan arxanka daran gabadhaasi yar isla habeenkaasi ayuu intuu kufsaday haddana weliba dilay, balse markani meel ma uusan geynin oo meesha marka dambe uu ku sheegi doono inuu maaragta dee jirkeeda uu yaalana weli ma uusan geynin, sababtoo ah maalinta kale ee ku xigto ayaa isagii iyo gabadhiisii yar iyo weliba gabadha saaxiibadiisa uu gabadha u dhashay waxay ku ballansanaayeen inay holiday ama vacation ay aadaan. Ninkan isagoo maqan ayuu wuxuu arkay gabadhii isaga uu dilay oo markaa meydkeeda meel uu u yaalo, oo aabbaheeda maaragtay de uu leeyahay $41,000 ayaa iga diyaara qofkii meel kusoo sheego. Ninkan iyo reerkiisa marka ay kasoo laabteen marka vacationkii, haddana waxa ugu darnaa uu sameeyey waxay tahay in gabadhii meydkeeda oo de meel qabowa intuu dhigay sidii ah in markaa makeup iyo waxyaabahaas intuu u mariyo uu u ekeysiiyo in gabadhii ay nooshahay, kadibna uu sawir kala qaado joornaalka ay ku qoran tahay marka lacagta madax furashada, isagoona ugu muujinayo inay gabadha weli nooshahay, balse gabadha ayaa xilligaas ahaan ahayd qof meyd ah. Taas ayay ahaydna markaa waxa 3 isbuuc kadib marka uu vacationkiisa kasoo laabtay uu usoo diray wiilkii Duweyn ahaa iyo gabadha aabbaheeda si uu ugu muujiyo in gabadhii ay weli nooshahay. Haddaba aabbihii ayaa markaasi ogaaday in gabadhiisa ay dhimatay, oo markaasi ayaa haddana waxay u noqotay tiiraanyo kow ah iyo weliba dadkii u dhowaa. Dhankale ahaana aabbihii halkaas markaa kuma uusan harin, oo wuxuu dareemay aabbaha in ninkani uu yahay qof oo serial killer ah, uusan ahayn qof oo markaa gabadhiisa keliya dilay, marka loo fiirsho waraysiguu bixinayay, sida sahlan uu qofka isaga dili karo iyo waxyaabahaasi. Kadibna wuxuu sameeyey markaasi page oo uu leeyahay qofkan serial killer ayuu noqon karaa, oo hadda ka hor meel ma ku aragtay ama wax uu sameynaya dhaqdhaqaaqiisa. Dad badan ayayna noqotay markaasi inay keiskii wixii ay kasoo hadlaan. Arrimo badan oo baaritaan ayaa ninkan soo galay, dad kalena isaga laftirkiisana waa la weydiiyey, oo mar ayaa xitaa wuxuu yidhi: "Aniga gabadhayda yar ee 10 jirka ah ayaa inay imaqasho ka cabsanaya ma ahane, sheekooyin kale oo fara badan ayaan haya." Isla meeshaasi baaritaanka inta lagu guda jiray ninkan waxaa la ogaaday in laba qof kale uu dilay ama uu sheegtaba. Guud ahaana markaa ninkan la baaray waxaa la ogaaday ilaa iyo 13 ruux oo kale markaasi oo isugu jiro dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dhalinyaraba inuu dilay. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey ninkan waa uu xirnaa, oo marar kala duwan ayaana maxkamad la saaray, ayadoo welibana xitaa maxkamadda aana loo ogolayn in la duubo. Balse 29-kii bisha Novembar ee sanadka 2012-ka ayaa ahayd markii ugu dambeysay ee ninkan uu hadlo, oo keyskiisana hore loo sii wado, oo mar walbana dembiye waxyaabo kala duwan ay soo baxayeen, ayadoo markaa weli aana la gaarin xilligii xukunkiisaba, si oo dembiyadiisa dhan inta lagu cadeyn karo marka laisugu soo uruursho loo xukumo. Ayaa waxaa dhacday markaa 2 maalmood kadib, 1-da December ee sanadkii 2012-ka, in ninkani hal mar qolkiisa xabsiga laga dhex helo isagoo mar hore geeriyooday. Inkastoo dad badan ay ku farxeen markaa ay una arkeen ninkan inuusan u qalminba inuu duniyada kusii noolaado, haddana dad badan oo markaasi ay ka mid yihiin askartii ayaa waxay dareemeen markaasi in ninka xilli hore uu ka geeriyooday oo uu information badanna kala tegay, taasoo markaasi ka dhigtay in ninkan keiskiisaba Uu si fudud uu usoo xirmo. Dhanka kale, aabihii James Koenig ee gabadhaasi dhalay ayaa dhankale ahaan waxa uu go-aansaday inuu sameeyo markaasi urur la yiraahdo SAM ama Seeking Alaska's Missing, oo markaasi ah urur yacni u xilsaaranba inuu raadsho dadka maaragta dee oo statekaasi Alaska ka maqan ama la waayey ama la baafinayo oo kale, isagoona markaasi taas uga jawaabayay ama ka qaaday xanuunkii ama dhibaatadii markaasi soo gaartay gabadhiisa inaysan dad kale ku dhicin ama haddii ay haysatan markaasi ay uga soo baxaan. Si kastay ahaata, markaa sheekadan waxaynu xusuusinaysaa in khatarta mar walba aysan ahayn mid nagu soo gasho ayadoo maaragta dee buuqayso, qaylinayso, laakiin mararka qaar laga yaabo markaa inay nagu soo gasho si degan. Koley mar walba Ilaahna xafido, annagana waxaan isfaraynaa mar walba inaan taxdirno. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaalkana kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabadaada.